Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa inaan rabo laba kelmadood oo kookooban inuu ku aan shirkayga jaraa'id maanta ku yar tilmaamo. Midda koowaad waxa weeyaan mahadcelin. Waxaan u mahad celinayaa xadhiggaygii cid allaale ciddii Somaliland uu u dhibay ama si sharci ama si sharafeed, oo aan ugu horraysiiyo golayaasha qaranka, shirguddoonnadooda, weliba guddoomiyaha guurtida oo arrintaa isagu ka hadhi waayey, habeen iyo maalinba ka hadhi waayey, isagoo u arkayey arrin sharci ahaanna aan habboonayn, sharaf ahaanna aan habboonayn. Waxaan ku xijinayaa garsoorka maxkamadda oo qaraan ahaanna qiimo weyn arrintaa ku yeeshay, qof ahaanna cadaaladdaydii iyo damiirkaygu sidii uu dareemayey maray. Waxaan ku xijinayaa bahda saxaafadda oo maanta indhaha keliya ee Somaliland ay wax ku aragto ama Soomaaliba ay wax ku aragto, oo wixii saxanna taageera, wixii qaladaad ku jirana mujtamaca u bayaaniya. Anugu qoladaha saxaafadda xidhiir maan ahayn. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaan targaraynayaa bahda saxaafadda inaan aad iyo aad ugana mid noqno unu taageero. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aad iyo aad aan u mahad celinayaa ururka qareennada Somaliland oo arrintaa aan habeen iyo maalintoona ka fadhiisan, sharci ahaan iyo dadnimo ahaanba damiirkooda aad iyo aad u damqay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ururka xuquuqul insaanka oo iyagu weliba jeelka igu imaanayey oo xaaladdayda caafimaad iyo tayda mooral labadaba eegayey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha madasha, waliba raggii hadlay, Xasan Guure oo taariikh weyn Somaliland ku leh, hadalkiisuna uu yahay hadal qalbigayga aad iyo aad u daweeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo iyadana aan la hilmaami karinin doorkii weynaa oo ummadda reer Somaliland meel kastaba ay joogto ay arrintaa ka qaadatay, deegaan deegaan, qof qof, hadday salaadiin tahay, hadday mutacalimiin tahay, hadday waxgarad tahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka weyn ee aan u malaynayo hadda Somaliland mustaqbalkalaba inaanan lahayn, ee ah bahweynta ururka Waddani, siyaasiyiintiisa, guddoomiyihiisa, ningarboodkiisa, oo aan arkayo dee kii aan ka tirsanaa wuxuu jeclaa inaan ahay oday baadi ahoo beerka lagu dhufto, isaguna oo aanan ka tirsanayn weliba wuxuu damiirkiisa iyo dadnimadiisaba u muujiyey inaanay arrinta hab kale la dhaqmay, unaanay hab gobonnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada midna aan ku wanaagsanayn. Iyadana saasaan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay wixii farta meel kale u taagadow, Ilaahay cafis weydiista, oo anugu ka mid ahay. Ilahay baa cafis ka weydiisanaya arrintaa. Taana intaasaan kaga waxaynayaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa odayaasha qabaa'ilka iswada isxoqaamayey, weliba odayaasha beesha Habar Awal oo arrintaa iyadu ka hari waayeen markii arrimaha sharcigu dee murangalay, iyagu si gaara isu xilqaamay. Aad iyo aad baan mahad ugu celinaya guud ahaan cid allaale ciddii Somaliland, ciiddii Soomaaliyeed ee xadhiggaygaas damiirkooda iyo dadnimadooda uu dhaawacay, aad baan ugu mahad celinaya. Ramadaan bay ahayd markii la xidhay, maalin cibaaday ahayd, 9-kii bishaa la xidhay. Waxaan umalaya Ramadaantu 4 casha ayaan dee la soo manaa, lixdii kale waxaan kusoo halkaasaan ku soo manay anugu. Waxaan kaloo iyadana cafinayaa wax allaale wixii arrintaa xumaan, hadday tahay mid sharciyeed iyo hadday tahay mid cunsuriyeed iyo hadday tahay mid qofnimo iga galay, cafis bay iga yihiin marka laga reebo Faysal Cali Waraabe, sababtoo ah waa marfuucu qalam. Dee qof waaloola marfuucu qalamana dee dembi ma yeesho. Ilaahay baa ka dulqaaday isaga wuxuu galo, Ilaahay baa ka dulqaaday in dee wax loo raaco, wax la weydiiyo. Kaana taana intaasaan leeyahay. Arrintayda golahaygaa gacanta ku haya, waxaan u dhaafi maayo arrintaa, golaha u dhaafi maayo. Go'aano horena waa ka gaadheen, haddeerna iyaday dul saaran tahay, waxay ka gaadhayaan baa inagana ii go'aana. Maanta arrinta ku koobaya waxa weeyaan, mar labaad iyo mar saddexaad ummadda reer Somaliland aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Arrintaa xadhigayguna wax fara badan oo waayo aragnimo ah iyo wax fara badan oo xogogaalnimo ah muhiim u tahay. Aniga habeenkii laysoo xidhay gurigayga salaadan ka soo baxay, gurigayga habeennimo laygu yimi. Ma filaynin gurigayga in day ciidan ugu imaanayo. Gurigayga markii laygu yimi, si aan gobonnimo ahayn oo dawladnimo ahayn oo dadnimo ahayn baa layla dhaqmay. Wixii intaa ka dambeeyey wax damiirkayga dhaawaca, wax damiirkayga dadnimadeeda dhaawaca midna maan dareemin.
Ummadda reer Somaliland iyo weliba deegaanada aan ka soo jeedana mid baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa, aniga qabiil ima xidhan. Aniga qof ahaan nin qabiil xidhay ma yihi. Isaaq ima xidhan, Habar Awal ima xidhan, Sacad Muuse ma xidhan. Xadhigaygaasu 7 nin oo awal bay nabxaa baa sabab u ahayd. Iyadana meel khayr leh Alla dhigi doona. Waxaan u sheegayaa dadkaan ehelka nahay, qabiil nin qabiil u xidhan ma yihi, nin qabiil u xidhnaa ma yihi, nin dareen qabiil ahayd, qabiil dariiq qabiil markii horena dareemayey, haddeerna dareemay ma yihi. Intaa aan jeelka ku jirayna wanaag iyo sharaf iyo dadnimo wax damiirkayga dhaawacay lama kulmin.